Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed asaadiq alwacdi alamiin. Ilaahay baa mahad iskale hor iyo horaan noo ogolaaday mar kale inaan dib iskugu soo laabanno, annagoo ku guda jirno weli naqtiinka aan ku sameyneynay maadada Soomaaliga ay tabagelinaysay Muraajaco Academy. Waxaan ku guda jirnaa Soomaaliga, waxaan maraynaa cutubkeenii 10aad. Cutubka 10aad maanta waxaan ku qaadan doonaa waayihii iyo tagtadii Xaaji Aadan Axmed Xasan Afqalooc. Marka waayihii uu soo maray, nolosha uu soo maray Xaaji Aadan Axmed Xasan Afqalooc ayaan uga hadli doonaa. Marka Xaaji Aadan Axmed Xasan oo ku magac dheeraa Afqalooc waxa uu ku dhashay miyiga magaalada Ceergaabo, meesha loo yaqaano Haldhegan marka ee toga Mareeshi, qiyaas ahaan sanadkii 1871-dii. Haldhegan waxa ay magaalada Ceergaabo dhanka waqooyi bari ka xigtaa ilaa 50 kilomitir. Abwaanku waxa uu noolaa in ku dhow qarni iyo rubac. Allah u naxariistee, waxa uu geeriyooday 5-tii Luulyo 1986-dii magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag, isaga oo markaasi qiyaastii 115 sano jir ah. Gabayadii Xaaji Aadan oo aan halkan lagu soo koobi karin waxaa ka mid ahaa Gobonnimo, Miyaadan Aqoon Diinta, Dilkii Sheekh Xasan Bashiir, Dardaaran, Aqalkeeda Leegada, Halkii Noolba Calankii La Saaro, Ubixii Dalkayow, Hayin Qalaad, Afka Hooyo, Baroor Diiq iyo kuwo kale oo badan. Haddaan intaan ugu tagno taariikhda xaajiga oanu soo koobeynay, waxaanu gelaynaa waxqabadyada cutubkani. Haddaan ka bilaabno waxqabadka labaad, waxqabadkeena labaad waa su-aalo laga soo diyaariyey sheekadii ama taarikh nololeedkii abwaanku uu leeyahay. Waa su-aalihii iyo jawaabahoodii waaye. Su-aasha koowaad, xilliga yaraantiisii abwaanku muxuu jeclaa? Jawaabteedana waxaa waaye, abwaanku yaraantiisii waxa uu jeclaa inuu dadka waaweyn ag joogo oo warkooda iyo wacaalkooda dhuuxo si uu carri edegta wax uga ogaado. Su-aasha labaad, Xaaji Aadan Afqalooc waxaa lagu tiriyaa inuu yahay nin hooday ayaan badan, waayo? Jawaabta marka, abwaanku waxa uu ahaa nin hoodo wanaagsan, waayo Ilaahay waxa uu ka badbaadiyey oo uu ka samato bixiyey dhibaatooyin iyo turunturooyinkooda. Su-aasha saddexaad, muddadii uu Xaaji Aadan Afqalooc dibadaha wareegayay oo uu dhulmareenka ahaa, maxaad is leedahay wuu kororsaday? Jawaabti, waxa uu kororsaday abwaanku waayo aragnimo dhuleed, nololeed, halgameed iyo mid aqooneedba. Su-aasha afraad, dhacdooyinkii uu soo maray xaajigu teebaad is leedahay way ugu adkayd, adiguse maxaad samayn lahayd saddex dhacdo kadib? Jawaabti, dhacdooyinkii uu abwaanku soo maray waxaan is leeyahay inay ugu adkayd kolkii libaax la tegay oo meel cidlo ah uu geystay oo haddana Ilaah amarkiis marka ka badbaaday. Anigu waxa aan ka qaadan lahaa waayo aragnimo sida isaga oo kale. Su-aasheena shanaad, adiga ahaan maxaad ka baran kartaa dhacdooyinkii iyo meelihii uu soo maray? Jawaabti, waxaan ka baran karnaa in noloshu ay u baahan tahay halgan iyo la dagaalan joogto ah.